Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin baa idin salaamay. Maanta waxaan halkan ku diyaariyey fish fahi fahi, aad arkaysaan sida quruxda badan uu kusoo baxay, iyo coconut sauce with vegetable oo qudaar la socota. Coconutka waa qumbo sauce ah. Waxaan lagu cunaya insha Allah steam rice. Qaaliga, haddaad nagu cusubtihiin insha Allah channelka nagu cusub, waxaan naga rajeynaya inaad ii saartaan subscribe, gambaleelka aad taabataan. Haddii aad horey ugu jirtaan aad share garaysid, like-na noo saartay insha Allah. Hadda halkan waxaan ku jira, ad arkaysaa, waa kalluunkii caadiga ahay, saddex nooc oo barbarooni ah, basal, toon oon maaragtay ridqay amba aan shiiday caadi ahaan oo yani mashiin yar aan ku shiiday. Waxaa ku jira halkan waxa weeyaan waa curry powder, citron powder, grill grida, chili powder ayaa halkaasi ku jiro, milix ayaa ku jirto. Marka maxay ahayd ole, waxaan ka sameynayaa coconut saucekii ayaan ka sameynayaa. Halkan waxaa ku jira, ad arkaysa, waa qumbo caadi ah ayaa halkan ku jiro. Halkan waxaa ku jiro waa bur iyo in yar oo milix ah oo maaragtay malaay kalluunkaa saaray. Halkan waa saliid yara ku jirto oon kalluunka ku shiilaya insha Allah. Hadda kalluunka ayaan soo qaadaynaa, waxaan dhex gelinaynaa burka. Labada dhinac ayaa maaragtay si fiican u gidgidinaynaa burka. Farahaad kula riixaysaa markaad saas sameynaysid. Saliiddii waxaad soo saaraynaa marka iska medium ah. Hadda waxaan soo qaadanaa, maxay ahayd, kii kale. Marka waxaa loo baahan yahay labada dhinac inuu ka bislaado kalluunkan, yani biseylkiisa waxba ma qaadanaya, markiiba waa half unbuu qaadanaya. Waa kalluun aada maaragtay ku bislaanayo, 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa ayuu ku bislaanaya. Waa laksi saad garanaysaanba. Marka maxay ahayd tole, kalluunka markaan shiilo oo labada dhinac u gedgediyo, waxaan sameyn doonaa haddana isla daawadii ayaan waxaan ku sameynaya insha Allah saucekii, coconut saucekan ku sameynaya haduu Ilaahay ka dhigo. Kalluunka hadda marka dhinaca kale aan u gedgedinaya, saad arkaysaan, dhinaca koowaad wuu soo bislaaday oo si fiican uu soo bislaaday. Dhinaci labaad baan u gedinayaa, kadib haddana waan ka bixin doonaa insha Allah. Oo markaa waxaan sameyn doonaa saucekii, coconut saucekii aan ku cuni lahay kalluunkan iyo steam rice, bariis cad oo steam rice la yiraahdo. Kalluunka hadda laba dhinac buu soo bislaaday. Marka hadda waan ka saarayaa, saxankan aan dul saarayaa. Waa easy way, waa si yar oo fudud. Waa arkaysaan dhinac walba si fiican u bislaaday, u gaduutay. Hadda marka taawada waxaa ku badan saliidda, ku badan saliidda marka ka dhimaya insha Allah. Wax kale ma sameynaya, saliid un baan ka dhimaya. Waxaan ku shubayaa marka hadda basashii dhowrka nooc ahayd, barbaroonigii dhowrka nooc ahay iyo basashii iyo toontii ayaan maaragtay hadda ku shubayaa. Intaana isku fry garaynaya si fiican, isku shiilaya si fiican. Kabacdi haddana xawaajiyaashii hadda idin tusa ayaan ku daraya insha Allah. Inaba caadi ma wuxuu kusoo baxayaa sauce aan caadi ahayn, maasha Allah, caraftiisa iyo dhadhankiisaba aan caadi ahayn. Marka hadda waxaan ku darayaa insha Allah xawaajiyaashii aan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa qumbihii ayaan ku darayaa, coconut amba qumbo ayaan ku darayaa. Haddana qumbaha waa ku kordhi doonaa haddana insha Allah. Intaan horta si fiican iskugu qasaya, intaana si fiican isku dhex gelinaysa, si fiican iskugu macaadaan. Waa wax sahal ah oo fudud run ahaantii, cid walbana ay sameyn karto. Halkan hadda waxaa ku jira, ad arkaysaan, waa coconutkii, yani haddaad idin tusay. Marka haddana koob kaloo halfkiisa ayaan ku daraya haddana coconutka mar labaad haddana, amba qumbaha aan dhehe.
Maasha Allah, caraftiis inaba caadi maaha. Waxyar ka bacdad waxa waaye soosku waa uu bislaaday. Haddeetaan bariiskii koob ayaan ku dhuubiyey, bariiska koob dhuuban ayaan ku shubay oo maaragtay kula gediyey. Marka kalluunkii iyo sooskii iyo maaragtay waa wax isku soo baxay iyo qudaartii inaba caadi maaha, waa maasha Allah, dhadhan fiican waaye. Marka waa wax yar oo qurux badan, maasha Allah. Dadkana waa ku casuumi kartaa, wax qualitygiisna fiicanna way yihiin. Marka Soomaali haddana waxa waaye maalin walba waxa waaye bariis iyo baasta le daaqnaa. Mar waxaa fiican marka inaad kalluun dhowr nooc sameyn kartid oo maaragtay si yaro sahal u sameyn kartid, dadna ku casuumi kartid, dadka kale xataa ajaanibta maaragtay ku casuumi kartid. Soomaali keliya maahan, iyo asxaabtaada kale ajaanibta ku casuumi kartid si ay maaragtay cuntooyin special u sameyn kartid ood u tustaa waad ku casuuntaa. Marka si yaro special hadda bariis ku saaray, laakiin hadda waxaa ka maqnaa lahayd bariiskana dhex meesha kore ka geliyaa fiicnaan lahayd kabsar caleen, yani oo sii qurux badnaan lahay. Haddaba maasha Allah decorationkiisa hadda maasha Allah ma xumo, sida maaragtay wanaagsan hadda maaragtay aan u guray. Marka hadda liin dhanaan yaraan soo qaadanaya insha Allah, liin dhanaantaasaa maaragtay kalluunka dusha kaga shubaya. Marka waa inaba caadi maaha, waa malab, waa isku dhuuq alaabtan, basbaas basbaaskeedii iyo hoosheedii iyo maasha Allah waa isku wadataa. Marka waxa waaye si yaroo degan unbaad maaragtaad iska fadhiisatid, ayar filan yar iska shidatid, isku qabooji waa, ma fahantay? Marka asxaabta saan u sameynaya, maasha Allah, waa wax yaroo easy saad aragtaan. Waan salaamaya insha Allah. Subscribe-ka ha ka hilmaaminaha iyo share iyo like inaad comment ka soo bixisaan.